Sheeko walba waxaa laga yaabaa inaad iska sii garata dhammaadkeeda, hase ahaatee bal sheekada tana ila dhammayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh baa waxaa waxay uga taagan weyday ninkii qabay, war cabda uu sigaarka iska daa. Sarii hoos bu waxay ugu sheegtay, hase ahaatee allaala wuxuu ka maqlayaa ma jirto. Sigaar iyo cabistiisana huud buu ku qabaa. Maalintii dambe ayay fikirtay, waxaanay ku tiri: "War ninow, lacagtan aad sigaarka ku cabisay keligaa ma lihid ee qoyskaaguna uu kula leeyahay. Wax ma kuu sheegaa? Sigaarkaaga haddaad doonaysid iska cabo, maalin walba waa inaan $5 oo lacaga kaa helaa." Iyadoo isla cadaadis dhaqaala saar isuu iskaga daayo sigaar iyo cabista. Waxaan ku yidhi: "Naa, shan baad sheegtay, 10 baan ku siinaynaaye, naftii Ilaahay baad noo keentee, noo daa sigaarkaygaanu kaa cabnay." Hawraarsan bay tidhi, oo sidiibaa lagu kala tegay. Ninkii odayga ahaa maalin walba $10kii salaada horeba waxa weeye fartu gabadhiisii ka saari jiray. Kadibna xaaskiisii waxaa yaqiinsatay inaanu ninkan isaan iskaga daynahayn sigaar iyo cabista. Sidaa daraaddeed gabadhii maanka iyo maskaxda ayay ka shaqaysiisay, waxaanay samaysay fikrad ah subax walba markuu $10ka sidaa farta uga saaro inay hortiisa ku ololeyso. Dhowrkii cishe hore ninkii aad buu isku cilkaambiyey oo indhaha ayuu ka qabsaday. Maalintii dambe ayuu ishayn kari waaye uu ku yidhi: "Naaheedheh, miyaad dhiman tahay? Lacagta halkeed u gubaysaa?" Iyana siiro qabobay ugu jawaabto, waxaa tidhi: "Waryaahe, labadeennuba lacagta waynu gubnaa, laakiin habka iyo systemka aynu gubayno ayuunbaa yaro kala gedisan." Ninkii odayga ahana markii xaaskiisii sidaa wax ugu sheegtay ayaabuu garwaaqsaday inuu dembiga qalad weyn samaynayay. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday hee inuu gabadha furo, sigaarkiisana iska sii cabo.
It's the motherfucking Eagle Double G.